Xilliga uurka waxaa lagama maarmaan ah in hooyadu ay cunto cunnooyin nafaqo leh, kuwaasi oo aanan ku habboonayn hooyada oo keliya, sidoo kale faa'iido u leh uurjiifka. Cunnada fudud ama ay ku badan tahay baruurta ayaanan habboonayn in la badsado xilliga uurka, taasi beddelkeedana ay hooyadu joogtayso cunidda midhaha iyo cunnooyinka kale ee leh maadada faybarka. Cunidda midhaha ama khudaarta ayaa hooyada iyo uurjiifkaba u leh faa'iidooyin muhiim ah. Sidoo kale hooyada ay ka heshaa macdanta iyo fitamiinada ay u baahan tahay inay ka hortagaan calool istaagga, taasi oo ay ka cawdaan qaar badan oo ka mid ah hooyooyinka uurka leh. Hooyada uurka leh ayaa sidoo kale u baahan in mar waliba jirkeeda uusan dareemin qallayl la xiriira biyo la'aan. Biyaha ayaa hooyada uurka lehi ka caawiya samaynta mandheerta, taasi oo nafaqada u gudbisa uurjiifka kana soo gudbisa wasakhda. Waxay kaloo biyuhu u wanaagsan yihiin koritaanka ilmaha uurjiifka. Haddaba midhaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in hooyada uurka lehi ay joogtayso ayaa waxaa ka mid ah noocyadan soo socda ee ilaa iyo toddobada nooc ah. Liin macaan ama bambeelmo waxa ay hooyada ka caawisaa in jirkeeda ay ka dhigto mid qoyan oo aan biyo la'aan ahayn. Liin macaanta ayaa ka kooban macdanta loo yaqaano folate, taasi oo qayb ka ah walxaha ay ka samaysmaan unugyada dhiigga cas, waxayna ka hortagtaa oo ay u wanaagsan tahay in ay hooyadu dareemin dhiig yari iyo nafaqa darro soo wajahdo xilliga uurka. Liinta ayaa sidoo kale ka kooban fitamiin C, kaasi oo ka hortaga dhaawaca soo gaara unugyada jirka. Waxay faa'iido ballaarani u leedahay uurjiifka, waxayna ka hortagtaa cilladda ku imaan karta samaysinka maskaxda iyo xangulaha. 2, cambaha. Cambaha ayaa ka kooban fitamiinada A iyo C, wuxuuna muhiim u leeyahay hooyada uurka leh iyo ilmaha uurjiifka ahba. Hal koob oo cambe ah ayaa ka kooban xaddiga saxda ah oo ay hooyada uga baahan tahay fitamiin A iyo C. Fitamiin A ayaa muhiimad u leh uurjiifka, wuxuuna ka caawiyaa difaaca jirka xilliga dhalashada iyo kadibba. Lambar 3, afagaandho. Afagaandhada ayaa ka kooban macdano ay ka mid yihiin magnesium, potassium iyo choline. Hooyada uurka leh ee cunta ama cabta afagaandhada ayaa waxaa ku yar lalabada iyo calool qabadka, taasi oo loo aaneynayo macdanta magnesiumka iyo potassiumka. Afagaandhada ayaa sidoo kale ka kooban fitamiinada A iyo C, maadada iron iyo xaddi fiber ah. Choline ayaa muhiim u leh koritaanka maskaxda iyo neerfayaasha uurjiifka. 4, liin dhanaan. Liin dhanaantu waxay ka kooban tahay macdin iyo fitamiino muhiim u leh hooyada uurka leh. Waxay yaraysaa calool istaagga iyo lalabada, waxay siyaadisaa dhalaalka jirka, waxay u wanaagsan tahay caafimaadka ilkaha. Cunidda liin dhanaanta ama cabidda biyaha ay ku jirta liinta dhanaan ayaa kuwo muhiim ah oo aan laga tegi karin xilliga uurka. Lambar 5, muuska. Muuska ayaa ka kooban potassium, fitamiino iyo fiber. Muusku wuxuu hooyada uurka lahi ka yareeyaa walwalka, isku ururka minka, calool istaagga. Muuska ayaa sidoo kale u wanaagsan maqaarka iyo ilkaha. Lambar 6, bariiska. Noocyada kala duwan ee midhaha ku bahoobay magacani ayaa ka kooban fitamiino, macaadin, karbohaydrate iyo fiber. Hooyada uurka leh ayaa u baahan xaddi 60 ilaa iyo 70% haddii aysan qabin sonkorowga xilliga uurka. Waxayna hooyada siisaa energy ama tamar, sidoo kale waxay u gudbinaysaa ilmaha ama uurjiifka. Lambar 7, tufaax. Tufaaxu waxa uu ka kooban yahay fiber, macdin iyo fitamiino. Wuxuu hooyada uurka lahi iyo uurjiifkaba u leeyahay faa'iido ballaaran. Warbixin ayaa sheegaysa in ilmaha ay dhasho hooyada cunto tufaaxa uu yaryahay jaaniska uu ku heli karo neef. Tufaaxa ayaa qaybta koowaad kaga jiro midhaha la ammaano ee guud ahaan u wanaagsan caafimaadka aadanaha. Talo: si loo ogaado jeermiska loona tayeeyo nolol wanaagga, waxaa muhiim ah in aad raacdo qodobadan mar waliba oo aad rabto inaad cunto ama aad kaydiso midhaha iyo khudaarta.
Dhaq midhaha iyo khudaarta inta aadan cunin ka hor. Ka goo kana sifeey baraha madow ama nabarada. Ha cunin khudaarta muddo ahayd bilaa qolof ilaa aad ka dhaqdo. Kala fogee khudaarta ama midhaha iyo hilibka mar waliba. Waxay ahaayeen talooyin muhiim u ahaa qodobadii ku xusnaa midhaha ama fruutiska u wanaagsan hooyada uurka leh xilliga ay uurqaadka tahay. Waan filayaa hooyooyin badan inay ka faa'iidaysteen warbixintaasi oo ay ku jireen xogo muujinaya muhiimadda ay leeyihiin fruutiska, gaar ahaan hooyada uurka leh faa'iidada ay u leeyihiin. Faa'iidada ay.